Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ciidamada ammaanku ay gacanta ku soo dhigeen qaar ka mida dableydii Isniintii 12-ka Ogosto dilka ka geystay magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Sihayaha xilka madaxweynaha Somaliland ahna madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo shaaciyey soo qabashada qayb ka mida dableydii toddobada qof dishay ayaa intaasi ku daray in ciidamadu ay weli ku raad joogaan qaybta hadhay oo baxsi ah iyo cid kasta oo arrintaa ku lug lahayd, sida ugu dhaqsaha badanna sharciga la horgeyn doono. Madaxweyne ku-xigeenka oo war-saxaafadeedu arrintaasi kaga hadlayo soo saaray Salaasada 13-ka Ogosto ayaa dhinaca kalena tacsi u diray ehelada dadkii la laayay, islamarkaana ugu baaqay inay xaaladda dejiyaan kana warsugaan howlgalka ciidamada iyo horgeynta sharciga, sida uu hadalka u yidhi. Mudane Saylici waxa uu sheegay inaanay mar dambe xukuumadda Somaliland aqbali doonin dhiigga dadka ehelka ah oo uu sheegay inuu macno darro ku daadanayo. Waxa aanu bulshada ku nool degmada Ceel Afweyn ka dalbaday inay xil iska saaraan adkaynta amniga, isagoo ciidamada qarankana amar ku bixiyey inay sugaan ammaanka islamarkaana gacanta ku soo dhigaan cid kasta oo khalkhalgelin amni ku howlan. Nuuranalka Codka Bariga Afrika.